Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay in lagu kala qaybsan yahay shirkii ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta, madaxa dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada gobolka Awdal ee ay kaga hadleen arrimaha saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, haddii aan xal laga gaadhin in aan doorasho ka qabsoomeyn gobolada galbeedka Awdal iyo Salal. Xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Good oo ka tirsan golaha wakiilada lagana soo doortay gobolka Awdal ayaa sheegay inaanay jirin wax khilaafa ah ama kala qaybsanaan ah oo ka dhex jirta siyaasiyiinta iyo madaxa dhaqameedka gobolka. Oo ka hadlayay arrinta saami qaybsiga ayaa sheegay in gobolku ka midaysan yahay shirkaasi, waxaanu mar kale ku celiyey in aanu ogeyn wax ka leexday qodobadii kasoo baxay shirkaasi, siduu hadalka u dhigay.
In laga sameeye waxaa kugu caddaynayaa muddo badan baa laga soo hadlayay, dhowr iyo toban sannadood, 20 sannadood ku dhow. Labeentuna nin aan ka hadal saamigaasi iyo power sharingkaasi oo aanan ka hadal ma jiro. Umana malaynaya raa Awdal inuu jiro maanta nin odhanaya ma geyno oo waxaa ummadda ku yar iyo ku weynba ay doonayaan ka hor imanayaa. Anugu kolleyta waan ka imid, xildhibaankii baan ahay, kolleyta saakana waan ka soo baxay, laakiin dadkaasi 99% iyo inka badan waa 99%-ku way taageersan yihiin.
Mudane Abubakar oo Sabtida 14-ka Sebtembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kaloo uu ka hadlay safarkii madaxweynuhu ku tegay gobolka Awdal. Waxaanuu sheegay inuu kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka gobolka. Waxaanuu sheegay in madaxweynaha iyo odayaashu ay ka wada hadleen arrinta saami qaybsiga. Waxaanuu sheegay in madaxweynuhu ka dalbaday arrintan inay dib uga dhigaan islamarkaana isaga yimaadaan. Dhinaca kale, xildhibaanka codka Bariga Afrika weydiiyey saami qaybsiga ka maqan gobolka Awdal ee ay raadinayaan muddo dheer, ay madaxweyne ka ahaayeen muddo 8 sano ah, sidoo kalena muddo 28 sano ay ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeen. Waxaanu sheegay in arrintu sidaasi ka weyn tahay oo bulshada ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal ay raadinayaan sidii ay bulshada Somaliland la qaybsan lahayd awoodda dowladnimo, siduu hadalka u dhigay.
Ayaa la doonayaa inaan lala haado madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne waa la mari karaa. Dadku Somaliland xaqna way u leeyihiin, waa wax xaq u lahaayeen, haddana wax xaqa u leeyihiin bay raadinayaan dadku doonayaanna, waana dadkuna waa isku raacsan yahay. Taasina insha Allah way dhammaan doontaa. Kolleyta madaxweynuhu waa tegey, waana ballameen, ballantaasaan sugaynaa, laakiin kolleyta hawshaas insha Allah way dhammaan doontaa. Laakiin gobolka Awdal waxaan nii caddaynaya inuu isku raacsan yahay. Shirarkii hore markaad eegtaan, ama geb ha lagu qabto ama meel walbaa lagu qabtay, waa isku raacsan yahay.
Xamse Xirsaxayd, wararka lantaafka Soomaaliga, codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.